Okay, cyclic hydrocarbons maxaa la yihahdaa iyagu? Cyclic hydrocarbonsku waxaa la yihahdaa waa closed structure hydrocarbons, waa qaab dhismeed, waa hydrogen iyo carbono qaab dhismeedkoodu xiran yahay, or ama ring ama uu wareegan yahay. Waa hydrogen iyo carbono qaab dhismeedkoodu xiran yahay ama uu wareegan yahay. Okay, ayada waa lasii kala qaadaa. Marka cyclic hydrocarbons waa lasii kala qaadi karaa. Waxaa loo sii kala qaadaa cycloalkanes, cycloalkenes iyo cycloalkynes. Yacni waa alkanekii iyo alkenekii iyo alkynekii oo laakiin maxaa ah? Wareeg ah waay, wareeg baa ku jira. Marka cycloalkanes waa lasii kala qaadaa, iraada cyclic hydrocarbonska ujeedaahi waa lasii kala qaadaa, saddexdaa baa loo sii kala qaadaa. Marka mar kale hydrocarbonska waxaa lagu saleynayaa meelaha laga helo, sourceska, ilaha laga helo hydrocarbonska ayaa mar lagu saleyn karaa. Mar waxaan ku saleynay dabarka, mar waxaan ku saleynay qaab dhismeedka oo waa taa cyclic kasoo baxnay. Markaana waxaan ku saleynaynaa isha laga helo. Isha laga helo intaa aadin ee cycliga asagana laba qeyb, saddex qaybooda macnaha ka farcanta. Saddexdii un kuwaa ka faracma unbaa ka faracma, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Kuwaana wareegay leeyihiin, cyclic waay. Kuwan kalena acyclic waay ama alicyclic waay, oo iyagu wareeg ma lahan, qaab dhismeedkoodana ma xirna. Isla fahmay? Cyclic hydrocarbonska iyo acyclic hydrocarbons. Cyclic hydrocarbonska maxaa ka faracmaya? Cyclo, cyclo, cyclo ayaa la raacina: cycloalkanes, cycloalkenes, cycloalkynes. Waa imaa markii la dhaho acyclic, cyclo unbaa laga reebaya, maadaama ay ku kala duwan yihiin cyclic eedaas, maadaama farqi ay udhexeyso markii la dhaho cyclic iyo markii la dhaho acyclic. Waxaa lagu kala qaadaa midna waxaa la raacinaa cyclo, midna cyclo lama raacinayo. Marka muxuu dhahay? Acyclic qeexitaan waa u sameyn karnaa iyadoo tan aan ka raacayno. Waxaan dhahaynaa acyclic hydrocarbonska are not closed or ring structure hydrocarbons ayaa la dhahaynaa, saasaan dhahaynaa. Okay, cyclo iyo cyclo waa imaa alkane, alkene iyo alkyne ayaa loo sii kala qaadaya. Okay, mar kale aan ku salayno hydrocarbonska xaggee laga helaa. Marka lagu saleeyo meeqa qeybaa loo qeybay? Weli waxaan ku dhex jirnaa classification of hydrocarbons. Waxaa loo kala qaadaa aliphatic iyo waxaa loo kala qaadaa aromatic. Markaan maxaa loo fiiriyey? Hydrocarbonska ishee laga helaa. Marka aliphatic markii la dhaho means fats or oil. Aroma markii la dhahona means pleasant smelling, waa udug, caraf. Aromatic hydrocarbons maxaa tihiin adinku? They are kuwaani oo aromatiga ah obtained waa la helaa by chemical degradation, burburin kiimikeed in la sameeyaa la helaa, of oo lagu sameeyo certain pleasant smelling plant extracts. Yacnaha dhirta qaar ka mid ah burburin lagu sameeyo ayay kasoo dhex baxdaa, waa uduga ayaa laga dhex helaa. Marka markaana waxaan ku saleynay source. Ugu dambeyn marka waxaan isla fiirinaynaa sawir soo koobaya kuwaan oo hadda aan soo sameynay oo kii horena ka duwan oo xoogaa ka faahfaahsan. Sawirka hore aan soo qaadanay, sawir ka faahfaahsan aan qaadanayna markaan, oo ma aragtaayo oo sida isku hoos imaanayaan noo sharxaya. Okay, waa kan sawirka. Maxaan arkaynaa? Hydrocarbonska maxaa loo kala qaaday? Aliphatic iyo aromatic. Aliphatic iyo aromatic. Aliphatic meeqaa loo kala qaadaa isaguna? Cyclic iyo acyclic.
Aromatic meeqaa loo kala qaaday? Benzenoid iyo non benzenoid, oo classificationkooda waa kana. Further division of aromatic. Sabuurada imaaw, sawirka naga qaad. Further division of aromatic. Aromatic meeqaa loo kala qaadaa iyaga? Benzenoid iyo non benzenoid. Marka la dhaho benzenoid waa maxay? They contain benzene ring, macnaha waa hydrogen iyo carbono ay ku jirto wareegga benzene. Non benzenoidna waa maxay? They don't contain benzene ring, ayaguna wax benzene ring ah kuma jirto. Okay, noo soo celi marka sawirka. Aromatic hydrocarbons ayaan maraynay. Aromatic hydro waxaa la kala qaadaa iyagana benzenoid iyo non benzenoid. Hoos usoo dhaadhac, dhinacan kale usoo laabo. Alicyclic maxaa loo kala qaaday? Saturated iyo unsaturated. Marka sawirkan asagana wuxuu noo qeexayaa, wuxuu ifaalo badan ka bixinayaa wixii aan soo qaadanay oo cashirka ku saabsan. Marka